Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xurmo Show. Barnaamijka Xurmo Show maanta waxay kaga iman doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan istuudiyaha Hargeysa HD ku leedahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan maanta waxaa nagu martiya Abshir Maxamed Cabdi oo ka mid ah suugaanyahanada da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Abshir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Xurmo Show iyo Hargeysa HD Studio.
Walaal Maxamedow, waan dhowahay. Marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo suurtageliya caawa barnaamijka quruxda badan inaan qabanno. Mar labaadka adaan ku mahad celinaya, Maxamed Xurmashow, waan dhoway walaal.
Waan ku faraxsanahay, Abshir, inaan marka koowaad aan kulan yeelno waraysiya. Intaanaan war u gudagulin barnaamijkeena, Abshir oo kuma?
Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, Abshir horta waa wiil dhalinyarta reer Somaliland ka mid ah, ahna ku jira, iminkana ku jira jaamacadda.
Maasha Allah. Way marka intaa laga imaado, waxaa tahay sugaanyahan kulle maansuunkaguna aad bay soo jirta. Intaan warayska bilaabin ka hor, bal maxaad ku dheli inaad noqoto abwaan ama sugaanyahan si kooban?
Horta anuu suugaanta anoo yar baan jeclaa. Ilaa waageygii yaraantaydii ayaan jeclaa. Waa suugaantuna labanba qofka ku timaadaa un. Waa inuu qofku hibe u leeyahay oo hibe Ilaahay siiye yahay, iyo inay hiddo tahay oo cid ka dhaxlay. Markaa horta anugu de familiga dhowr qof oo hal abuura baa ku jiray oo tirin jiray. Marka waxaa odhan karaa waa hibo.
Waa hibo.
Ha, waa hiddaan leeyahay, waa hiddo.
Waa hiddo.
Ha.
Waxa qofka waxa la madaxta qofkaas waa hiddo, soo hidda raacay. Marka way mana xasuusta markii koobaad ee aad gabay samayso oo aad meel ka tiriso ama xilli gabay koobaad aad samayso, ma sidii koobaad aad samayso?
Maansidii koowaad aan sameeyaan isku dayaa waxay ahayd year 7 baan ku jiray iskuulka.
Dugsiga hoose dhexe.
Ha, ayaan ku jiray. Markaa waxaan u sameeyey iskuulkaan u sameeyey.
Maasha Allah.
Daawar ka soo jeediyey markii igu horreysay bay ahayd.
Waqti intee baa kaga qaatay inaad samayso maasidaas?
Wallaahi horta waqti saa usii badanna igamay qaadan. Aad uma badnay.
Waay, marka loo baahan yahay inaad ama maanso la sameynayo, sidee ku iman kartaa? Ama inaad u fadhiisato oo aad mise dareen ba ku timaadaa maansadu?
Waxaa la dhahaa horta waxay ku timaadaa dhowr shay bay ku timaadaa, oo ciil bay ku timaadaa baa la yidhi, ama caashaq bay ku timaadaa bay ahayd. Oo waxaa laga yaabaa qof maxayday ama dee wax ciil ama dulmi uu laga galay oo kale ishayn kari waa inta badan ayaa tirin jiray, waa dadkii hore welibana. Midna caashaq buu ahaayo oo qofkii jacayl uu ka keeno. Marka labadaas uu badnaay.
Adig maansooyinka maxay ku badan yihiin, maxay ku imaadaan?
Wallaahi anigu maansooyinkaygu waxay u badan yihiin waa maansooyin hooyaa bay u badan yihiin. Siday ugu badan yihiin maansooyinkaygu hooyay u badan yihiin.
Ma u malaynaysaa in abwaanimadu tahay wax la barto, mise waxaad aaminsantahay inay tahay hal abuur iyo?
Maxamed, wallahi horta labadaba way tahay. Midna waa hibo, waana la baran karaa. Midda la baran karaana waxa weeyaan imika haddaad isku daydo oo kale, waxay kaa qaadanaysa horta marka hore inaad ereyadii Soomaaliga ahaa keento. Waa waxaad baran karto ood sidii aad loo samayn lahaa aad heli karayso, ood baran karayso, ood imika aad samayn karayso. Markaad isku daydo, waxaa loo baahanyay marka hore inaad fahanto sidii loo sameynayay iyo qaabkii wax u dhacayay. Kadib baad markaa samayn karaysaa. Marka barashada laftirkeeda waa la baran karaa.
Maase aad tahaydoo hooyada ka hadlaysay, horta hooyadu qiimo gaara ay noo leedahay. Hooyo ma nooshay?
Maxamedow, hooyo Allah u naxariistay, anoo 3 jiray dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ha.
Allah u naxariisto iyadoo dhammaan hooyinka muslimiinta
Waana sababta aan in maansooyinkaygu hooyo ugu badan yihiin.
Adeer dhimatay.
Ha.
Bal qiimaha hooyanimada, maadaama adoo yar hooyada ay geeriyootay.
Wallahi horta qiimaha hooyanimada de mid halkan lagu soo koobi karaya maaha. Oo Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay, oo nebiga inoo sheegay, oo 3 jeer ina xaq mudan tahay ayaan wada ognahay. Marka qiimaheedu mid aan soo koobi karayna maaha.
Maaha.
Ha.
Okay. Maasida koowaad waxaa tiri hooskii naftayda ay hantidii adduunkaay.
Ha, maansida koowaad waxay odhanaysaa hooskii naftayda, Hooskii naftayday, hantidii adduunkay, hilinkayga guushay, hiilkii qudhayday.
hilinkayga guushaay. Hiilkii qudhaydaay.
Horseedkii aqoontay, hagahayga noloshay, hormuudkii naftayday, halhaystii afkaygay, ereykii ugu horreeyeen hadalkaba ku bartay.
Hadalka baan ku bartay.
Halka laga dhaqaaqiyo hawadaan mar qaatay, hooyaday macaanay.
Hooyaday macaanay.
Adigaa habeeyay, adigaa hagaajay, adigaa haldooray, hooyo iyo adduuna.
Hooyo iyo adduuna.
Inkastood haddeerto aniga hortaydiyo hareertayda joogin.
Inkastood hayaantood halkani ka safartay, inkastood hoggaagiyo iilkii u hoyatay, inkastood hoggaagiyo iilkii u hoyatay, haddana dharaarna adig kuma hilmaamo.
Iilkii u hoyatay.
Halkii saacee joogaba maskaxdaa had iyo goor xusuustaada haysa.
Maskaxda had iyo goor xusuustaada haysa.
Xusuustaada haysa. Mar haddaan ku tabana dhaayahan haleelin hooya biinta ilmadoo sidii roobo hoora. Adigaa haraadkiyo gaajo iga hor joogay, adigaa haneedkiyo horaadada ii siiyey. Sidaad iigu heesteed kolba aad hobeeya ani iigu sabaysay, seen uba hilmaamaa, seen uba hilmaamaa habeenadaa daraadday hurdadii u seegteed hunguri u daysay.
Hurdadii u seegtay.
Hunguri u daysay.
Hunguri u daysay.
Ma helayo dunidani ruux kulaba heero halkii aad ii taagnayd habeenna ii buuxsho ii hagarbaxaya. Halaag iyo rafaad iyo hagardaamo aan lahayn hooya kaa ilaali. Hadhacii firdowsiyo hoobaanta jannada kuwii loo habeeyey hooya mawla kaa yeel bay odhan samaasada.
Hooyo mawla kaa yeel.
Hooya mawla kaa yeel.
Maasha Allah. Markaa gabaygan goormaa tirisay? Maaqsadan.
Wallaahi maasadan waxaa ka mid maasooyinkii aan ku bilaabay ahayd ee ugu horreeyay bay ka mid ahayd.
Maadaama hooyada ka maqantay oo aad Allah naxariistay aad hooyanimo dareemayso, yacni bal markii maasada aad sameynaysay dareen noocee aad ku maadaama hooyada aanad haysan oo hooyada adoo yar ay dhimatay, Allah naxariistee.
Wallaahi horta Maxamedow, markaan sameynayay dareen aad weyn bay igu lahayd. Oo yacni waxaan ku cabirayay wixii gudahayga ku jiray aan dibadda soo dhigay ku cabirayay. Marka wallahi dareen aad weyn bay igu lahayd.
Way maanta markaad dhalinyarada ay hooyadu hooyooyinkooda noolyihiin maxaad leedahay?
Wallahi dhalinyarta maanta hooyadood nooshay hal talaan siin lahaay oo ah.
Hay, oo ah.
Hooyada waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi jannadu cagaha hooyada ku jirtaa.
Caga hooyada ku jirta waa.
Ha. Maxamedow, maasadan waxaa la idhahaa Dunidani Dhantaalan.
Dhantaalan.
Waxay ka warramaysaa waayaha adduunka.
Waayaha adduunka.
Iyo sidii isu rogrogayo.
Way.
Maanta haddaad adigu xoogaa lacag haysa, waxaa jira maanta mid aan waxba hayn. Hadduu Ilaahay lixdaad lixaad ku dhammaystiray, waxaa jira dad aanu Ilaahay lixaadkoodii u dhammaystirin. Marka waayaha adduunka ay ka warramaysaa.
Hay.
Waxay odhanaysaa maansada ku bilaabmaysaa.
Dunidana dhantaalan dhamaysmaha idilkeed.
Dunidani dhantaalan dhammaysmaha idilkeed.
Dhaldhalaalka noloshii ku degin.
Dhaldhalaalka nolosha iyo ku dagin dharaaruhu kaa tuurin dalow dheer.
Way.
Maalintaad dhowr shilin iyo dhiida suun ka xidhan tahay, ha isdhihin hadduunbaa dunidaba dhammaanteed hantideedu dhididee, iska dhig dhal boqoreed.
Iska dhil.
Dhabu fiirsan noloshu haddaad saa ka dheragtay. Ruux baa jira dhibanoo cunid dhuunidaaye aan haysan biyo dhamo, gaajana u dhimanaya. Haddaad dhayal u seexato, ruux baa jira dhaxamaha u dheelmada gidaarada. Xubnahaagu dhamidood hadday ku wada dhan yihiin, dad baa kala dhimana garo. Afka hadalka soo dhiciyo aan dhihin eray qura. Dhawaaqana dad baan maqal, dhibic roobna aan arag.
Dhawaaqana dad baan maqal.
Dhibic roobna aan arag.
Dhibic roobna aan maqal.
Dheereynta orodkii dhaqaaqaba dad baan karin. Jaamacadu dhoof iyo dhigashada aqoontana ruux baan dhadhamin oon dhaqaalaheeda bixin karin.
Dhaqaalaheeda bixin karin.
Dheeldheel ma.
Dadka qofka qaar baan awoodin inay wax iska ama caafimaad ama ha ahaato ama waxbarasho ha ahaatee.
Haa, aan bixin karin.
Dadka qaar baan nolosheeda aan awoodin.
Haa, yacni dhaqaale gaadho aanu haysan ama
Way.
dhaqaalaheeda bixin karin. Dheeldheel maaha ifkuye, runtaa iska dhiga tirin.
Runtaas ka dhigatin.
Caalamkan dhisaynana farxad lagama dhaxlee, Rabbi ugu dhowoowo cibaadada ku dheerow.
Cibaadada ku dheerow.
Ha.
Maasha Allah. Waa gabay runtii intuu maasha Allah. Way, waa mid ka mid ah gabayada maasooyinka aan aadka u jeclay maasadaasi. Intuu jira caashiqeenu cawiye naftaada ahayd. Waxa weeye waxaan filaya horta jacayl marna jacayl ma ku dhacayo. Ila maasada intaan aan u gudagelin, waxa weeyaan jacayl badan baa ka muuqda. Intii aanad muxuu ahaa ii sheeg aanan muuqaalkan ayaan duubinna ka hor wanigii kaa dhageystay. Horta weli jacayl ma ku dhacay?
Maxamed, horta dhalinyaray nahay.
Haa.
Dhalinyaryo jacaylna ma kala maarmaan.
Ma kala maarmaan. Waa hagaag.
De kolley wuu jiray, haa.
Waay. Marka waxaad leedahay waynu si fiican aan u kala tagno, yacni waynu haddii aynu noloshii aynu isku fahmi weynay inaynu si fiican oo qadarino oo walaaltinimo leh oo sharaf leh inaynu u kala tagnaa wax wanaagsan.
Hayo, horta qofkan wanaag baa isku barateen.
Wanaag badan isku barteen, sax.
Maalinkaad baranayso xiriirkiinu socdayna, yani qofkan dahab uu kaala qaalisanaa. Dee qofku waa bini'aadan oo dhinac wanaagsan dhinac xun buu leeyahay.
Waa run.
Marka intiisa wanaagsan mooye intiisa maalinkaa maad qaadi karahayn.
Waa run.
Marka markaad kala tagtaanna, Waxa wanaagsan inaad qofkii haa markii hore walaalkaabuu ahaa, qof wanaag baad u haysay, ixtiraam baad u haysay, qadarin baad u haysay.
Hacayn. Ma wanaagsan
Intii inaad usii laba jibaarta mooye inaan waxba ka nusqaamin baa wanaagsan. Waayo qofka wanaag baa isku barateen, inaad wanaaggii ku kala tagtaan baa fiican.
Baa fiican. Way, waxaa tiri intuu jiray caashiqeenu cawiya naftaada ahayd, cidiyo sharaftaada ahayd, cadaadiska dhiigga Dhiigga iyo wadnaha caafiyaad ahayd.
Ha.
Inoo bilow.
Maansada waxay odhanaysaa, waxaa la idhaha maansada Walaal Cimrigaagu Raag.
Walaal Cimrigaagu Raag.
Ha.
Way.
Waxay odhanaysaa, ku bilaabmaysaa: intuu jiray caashiqiinu, caawiye naftaad ahayd, cirdiga sharaftaad ahayd, cadaadiska dhiigga iyo wadnaha caafiyaad ahayd, kashaad calankeed ahayd, caawiye nolol baad ahayd,
Intuu jira caashiqeeno, caawiya naftaad ahayd, Cirdiga sharaftaad ahayd, wadnaha caafiyaad ahayd, kashaad caalamkeed ahayd, caawiya nolol baad ahayd,
ruuxaan iba caasinoo i caawisa baad ahayd, curaddii quruxdaad ahayd, cibaadada diinta iyo camalka suuban baad ahayd, calaamadda wanaagga iyo runtii oo cad baad ahayd, cilmiga dadku raadiyey casharka wacan baad ahayd, ruuxaan laga cabinin iyo quruxda caadkaad ahayd, mid aan la canaanan iyo caqiibo qof laad ahayd,
runtii oo cad baad ahayd, quruxda caadkaad ahayd, caqiib qofaad ahayd,
udgoonkii caalamka iyo carafta miskigaad ahayd, cabaaryaha qoorta iyo cilaan quruxlaad lahayd, curiska maansadayda iyo ammaanta carabkaad ahayd, macaanka cinab leeyihiin malabka cas baad ahayd, jawiga casarka ee wacnaa cadradda i bartaad ahayd, codkaagu dawuu ahaa maankayga cilaajiyo caafimaad taamaad ahayd,
caafimaad taamaad ahayd.
Markaan kelinimo cidlooda qof aan ciirsadaad ahayd. Wuxuu waqti cisi lahaa markaad ila caweyn jirtee, hadduu calafkii dhammaaday anuun ku colaadinayn, cuqdadna kuu qaadahayn, cafiya saamax baa tee walaal cimrigaagu raag. Xasiis uba dhowra iyo ku siisay aan cadhoon, calaacalna aan ku badin, sidaa cisi igu lahow, aakhiro jannadii cawee, rabbina kuu caleema saar, ifkana caafimaad ku joog.
Walaal cimriga. Ifkana caafimaad ku joog.
Ifkana caafimaad ku joog. Oo intaa dambe waa duco, ducaynaya qof.
Iyada moo dirtay maasada markaad ka tagtay mise caawad furan haad ugu diraysaa un?
Mi Maxamed, horta uma dirin maasadan keligii igama turjumayso, Laakiin dhammaan waxay ka turjumaysaa qof kasta oo yani qofkii kala tegan wanaagu hayay, In afkiisa ku hadlaya.
Laakiin caawa furan ku weeyaan. Wanaag sharaf u haya. Waay, yani qofkiinaad wanaag ku kartaan way fiican tahay.
Ha.
Waxaa jirta maanta kaloo damacaaga dhaafsii.
Ha.
Iyo damacaaga ku ridin dabin aanad filayn, dooq iyo jacaylkana ha u noqon duleysane, nafta meesha u daran ka durka xaggeedoo ka ilaali dabarkana.
Ha.
See ku timi maasadani?
Maasadan waxay ku timid, horta waxaa jira waxyaabaha qaar, ibni aadan bay nahay, waxaa laga yaabaa wax aan inagu doonayno oo yacni ayn mar walba jecel nahay in haddana aanu waxaas inoo wanaagsanayn, oo mararka qaar sharafteena ay dhaawacayso. Marka waxaa ka warramaysaa wixii adigoo doonaya, ama qof ha jeceshay ha ahaado ama wax kaloo sharaftaada ha ahaado, adoo wixii doonaya haddaad aragta haddana inuu adiga yani sharaftaadii wax dhaawaca yahay ama qofnimadaadii liida yahay, waad ka tegi kartaa.
Ka tag, haa, ka tag. Qofnimada marna qof kala
Waxa ugu weyn, haa, waxa ugu weyn waa sharaftaada. Marka waxaa ka warramaysa inaad waxyaabaha qaar uga tegi karayso. In maansada waxay ku bilaabmaysaa: yuu damacu kaa ridin, yuu damacu kugu ridin dabin aadan filanayn, dooq iyo jacaylkana ha u noqon dulaysane, nafta meesha uba duran ka meesha, nafta meesha uba daran ka durka xaggeeda oo ka ilaali dabarkana.
Ka ilaali dabarkana.
Dambaska iyo xusuusaha gubtay ee la dayriyey, iska raaci daadkiiyo dabayshiiyo ku dhaaftada.
Iska raaci dabaylaha iyo
Iska raaci daadkiyo dabayshiiyo ku dhaaftada.
Dabaysha ku dhaaftada.
Iska raaci daadkiiyo dabayshiiyo ku dhaaftada. Derbigiiyo gidaarkaad dugsigiiyo marwe heshiga dacalkiisa joogtay, hadduu dumay daraato ka dambeed dhisaysa ayuu noqon midaad qodo, sabad iyo ku deyr dhagax kaa duwa dabayshiyo duufaanta ku iman.
Duufaanta ku iman.
Duufaanta ku iman. Kaa duwa dabayshiyo duufaanta kuu iman. Waayaha duruuftiyo sida maalmihii daran, baro kaartadii degan, samir iyo dulqaad badi. Dadka kii la hadalkiyo muran jirin ku doodaa, yuu ku duudsiin sharaf, yuu ku duudsiin sharaftee, yuu ku duudsiin sharaftee, ka dabool afkaagoo dibnahaaga ha u furin.
Dibnahaaga ha u furin.
Wixii doonistaada iyo sumcaddaada dilayaa, doolar iyo hadduu yahay diinaarka qaaligaa, damacaaga dhaafsi wixii kuu darnaan kara.
Damacaaga la isku darnaan kara.
Ruuxaa dadaalkiyo la waday dantiisuna hadduu caawa kuu duduu sababli'i ku dayriyo, berri buu dareemi darajiya karaamiyo burjigaa dushaa suran, dibna kuuma heli karo.
Dibna kuma heli karo.
Maaso intaas ku eegta.
Maasha Allah. Qofkii inaanu dee aanu shakhsiyadiisa aanu marnaba aanu dullayn, aanu hoos u dhigin bay taas sheegaysaa.
Ayay sheegaysaa.
Waradii shakhsiyadaada hoos u dhigto, noloshaada hoos u dhigtay. Waay, maansooyinka ugu dambeeya, maasadan waxaa tiri waxaan ahay addoon baa tiri.
Ha.
Dhammaantiin addoomeynna Ilahay baan addoon unahay.
Dhammaantiin waa run, Ilaahay baan addooman nahay.
Waay, maasadan sidaas ku samaysa.
Maasada horta waxay qiraysaa yani addoonnimadeen iyo daciifsan u nahay in dembi ugu dhex jirno. Marka waa maase ducaa.
Mashe ducaa.
Ha.
Okay.
Waxay odhanaysaa maasadu: waxaan ahay addoon.
Rabbow insaan daciifa intaa dembi uun dhex jooga, haddana Eebow dhankaaga u soo noqdayoo qiraaya inaad tahay waaxidkiisa, aqbala towbadda addoonka.
Inaad tahay waaxidkiisa.
Rabbow waxaan ahay insaanka candhuuf ka abuurtay maalin 9 bilood uurka hooyo arsaaqdiisaad ku siisay, haddana kibray oo ilaaway.
Haddana kibray oo ilaaway.
Haddana kibray oo ilaaway, misena kibray oo ilaaway, haddana adi kuu soo laabtay, qiraya naxariis agtaada inay taalloy ka buuxdo. Rabbow waxaan ahay addoonka ku ooga naftiisa dulmi, wixii isaguun dhibaaya Rabbow adigoo ka leexshay sharki iyo ibtilada xumaanta, misena doono u ooya. Marka waxaa jira, Maxamedow, waxyaabaha qaar saan kuu sheegay, waxaa jira waxyaabaha qaar aynagu doonayno laakiinse aanay noo wanaagsanayn. Horta Ilaahay baa caalimul qayba oo wax walba og.
Waa run.
Ilaahayna wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi: casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an tuxibuu, casaa an takrahuu shay-an wahuwa sharu lakum. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, waxaa jira waxyaaba aad jeceshihiin oo laakiin khayr idiin lahayn idinka, iyo waxyaaba aydan jeclayn oo laakiin khayr idin Ha.
Khayr
Marka
Ilahay baa labada inuu doori karaa.
Ilahay baa labadaba inoo doori karaa.
Way.
Marka wuxuu leeyahay: Rabbow waxaan ahay addoonka ku oogay naftiisa dulmi, wixii isaguun dhibaya Rabbow adigoo ka leexshay sharki iyo ibtilada xumaanta, misena doonoo u ooya. Eebow adigaa Raxmaana, ogsoon howlahayga gaarka, axwaashaydana warkooda adaa haya oo hagaya.
Eebow Ayuu ogay.
Habeenkii markay insaanku addoommaha kale hurdaan, Rabbow anigana ishaydu ilinta waa taaqubaysa, wejiga sanka ilaa sujuudda adaan kuu dhigay Rabboowe, ajiib ducadaydan Eebe. Allow eediyo xumaanto dhammiba ka fogee naftaydan.
Dhammi ka fogee naftayda.
Allow dhinacii wanaaga u eri naftani hallowsan.
U eri naftayda halowsan.
Maasadna intaasi ku egtay.
Way Abshirow, ma haddaan ku dhahdo intaas ka imanin mahasooyinka, bal haddaan ku dhahdo Abshirow, maxaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
In horta wallaahi jacaylku waxaan anigu ka aaminsanahay, horta jacaylku waa shayga labada qof isu keena. Waa wax aad yani uga tegaysa waxyaabo badan oo aad jeclayd qofkan dartiis. Laakiinse waxaa wanaagsan, jacaylku sidiisana waxaa la dhahdaa intooda badan jacaylka dhabtaha inta badani ma waaro.
Waaro.
Ama ma guuleysto.
Ma guuleysto.
Ha. Oo waxaa laga yaabaa
Marka maxaad maxaad jacayl kugu guuleysan lahay?
Horta waxaa jira labada qof markay is jecel yihiin, horta muran iyo khilaaf badan baa soo dhex gelaya.
Reasonska maxaa ka Baa badanaya.
Ha.
Hinaasaha badanaya marka qaar.
Ha. Waayo waxaa keenaya jacaylkan faraha badan.
Way.
Marka inta badan wuxuu sababaa in labadii qof ay isku dhacaan, uu kana yidhaahdo, maxaa tusaale isla soo hadli waayaan oo kale, uu kan muxuu ila soo hadli waayey, iyadna tiraa muxuu ila soo hadli waayey, yani iyagoo sidaa ku kala aamusan uu sidaa ku dhammaado.
Isku dhamaado.
Ha.
Way. Xalaal guurso hadduu ku yidhi xiskaygu xabiibi adaa yeeshay inaan intaad Intaad xujo la'aan jeclaato.
intaad xujo la'aan jeclaato. Ha.
Way.
In maansadan waxay ka warramaysaa In waxay ka warramaysaa maansadan horta waa ninaan saaxiibnahay bay ka warramaysaa.
Maxay ka warramadaas? Yaan saaxiib.
Qisa uu leeyahay iga sheekeeyey.
Way.
Markaa waa gabadhu aad u jeclaa oo xiriir ka dhexeeyeen.
Haye.
Laakiin iyadu cadaadis badan saari jirtay.
Pressure.
Ha.
Way.
Aad bay u cadaadin jirtay iyadu.
Marka pressure sidee? Marka ma jacaylkay maxay ku cadaadin jirtay?
Xagga Xagga xiriirka ay ku cadaadin jirtay, oo inta badan labada qof ee dee ka dhexeeyo xiriir midun buu ku badan yahay baa la dhahdaa.
Maxay ku cadaadin jirtay? Haye. Jacaylka.
Ha. Marka isaga in badan cadaadin jirtay, yani isaguna qof si daacad u jecel buu ahaayo.
Yo.
Aad ba, haa, aad buu ugu damqan jiray. Marka markuu ii sheegay ayaan maasadan igu soo dhacday.
Way.
Maalinkaasaan sameeyey maasadan.
Way.
Waxay odhanaysaa markaanoo isagii iska dhigaya, wuxuu leeyahay: hadduu ku yidhi xiskaygu xabiibi adaa i yeeshay intaad xujo la'aan jeclaato, halkaad xuma ka dhowri layd miyaad xagatood qanjiidhin.
Miyaad xagatood Qanjiirin.
qanjiidhin. Hadduu xabadkaygu doortay inuu ku xardho dushayda xarfaha magacaaga oo dhan, intaad niyaddaa u xaadho halkaad ka xasilin lahayd miyuu caqligaagu xaasid guushiisa xabaal ku leeyahy.
Guushiisa xabaal.
Guushiisa xabaal ku leeyahy.
Ku leeyahy.
Hadday ku xurmaysay ruuxdu intay gebi xaawalayda adaan kaa xushay tidhaahday, intaad xubbigeeda eegto halkaad xuma ka dhowri layd miyaad xurguf iyo dagaal, miyaad xurguf iyo dagaal la doonatay xaaladdeeda.
Xaggaad xuma ka dhowri lahayd. U doonatay xaaladdeeda.
Hadduu qalbigaygu xaadir wixii kaa xanaajinaya intuu xooruu fogeeyey xaashee kaba dhaartay waaga, xaashee kaba dhaartay waaga, Miyaad adiguna xaqayga intaad xoog ugu istaagtay, xantayda miyaad ku doontay ka dhici noloshoo xaggeeda dartaabaa loo xabaalay.
Dartaa la xabaalay.
Hadday xubnahayga oo dhan ilaa xididada jidhkaygu intay gebi kuu xadreeyeen, jacayl xanaf loon dhammaanin, xusuus qurux loon idlaanin, hadday dhinacaa ku xeereen, miyuu xasil ka ahaaday?
Miyuu xasil ka ahaaday?
Xanuunka naftaydan heelan.
Xanuunka naftaydan heelan.
Anoo xumad kaa ilaashay.
Anoo xumad ka ilaashay.
Xanuunkaagana daweeyey, walow aad iba xumaysay, anigu kaa xanaaqi maayo.
Anigu kaa xanaaqi maayo.
Xiskaygu intuu isiiyo, walaal kuma xaasidayo, xashee kaa aarsan maayo.
Xashee kaa aarsan maayo.
Sidayda mid kuu xaadiraya, xalwiye malab kugu dhaqaaya, xayaati dhahoo ku dhowrta, xaqaagana iska ilaasha, rabbow kuu xuloo xambaaro, xalaal guur soo guulayso.
Xalaal guur soo guulayso.
Guulayso.
Maasha Allah, marka wuu duceey waanu Yes.
Wuu duceeyey, haa.
Way. Maansada ugu dambeysa haddaynu eegno, naf yahay iska dhaaf xidhiidhka, dhamiba iska tuur jacaylka, dhigoo iska daa warkiisa. Ma markaad aad jacaylkii aad ka niijto baad samaysa?
Horta maansadaa aniga nafteeda kula hadlay.
Haye.
Oo yacni marka qaar
Markaa soo gogoysay arrimaha jacaylka mise inta ay ku jirtay bay ahayd?
May, wallaahi waqtigaasaan ka baxay buu ahaa.
Dabcan.
Haa, mararka qaar waxaa fiican inaad adu naftaadii la hadli karto, naftaadii waanin karayso, waxyaaba qaar iska dayn karayso.
Laakiin dadka qaar ba sibuu jacaylku u saameeya, adiga saa ku saameeya?
Igu horta anigu Abshir ahaan, wallaahi waxaan ahay dadku yacni markuu qof xidhiidh la sameeyo ama jacayl ku jaco, may, wallahi aakhira iima tuurin, laakiin haddana waxaan ahadaa qof yacni keligii qofkaa ku koobnaado, indho kaleba aan yeelan.
Aakhiro u tuuro. Daacada. Waay.
Markaa maansadan
Halkaas kamid Halkaas kamid bay ka nahay.
Soo maaha. Marka maansada anaa marka nafteeda kula hadlaya.
Hay.
Oo le horta dee dhalinyarta wax wanaagsan marka hore naftooda dhisaan.
Kadib marka hay jacayl abuuraan. Okay.
Ha. Marka anaa markaa nafteyda la hadlaya. Maansadan leh waxay odhanaysaa, naf yahay iska dhaaf xidhiidhka, dhamiba iska tuur jacaylka, dhig oo iska daa warkiisa.
Dhigoo iska daa warkiisa. Bogsii naftaada dhowro.
Bogsii nafsadaada dhowro, dhay oo xaalkeeda eego. Dhaawacyo ka ilaasha boogta, dhimbiil ha u dhiibin ruuxda, dhuuxiyo lafteed gubaysa. Dhabbadiyo ha ka lumin dariiqa, halkii dobin loogu dhoobay dhexdeeda ha geynin saaka.
Dhexdeeda geyn saaka.
Runtoo dhaayahaaga taalla, been iyo dhalanteed ha raacin, rajada dhimatiyo jacaylka, dhulkiyo lagu aasay ciidda, dharaar walba aad faqayso, u daa dhimatay iilkeeda.
Daa dhimatay iilkeeda.
Xusuustan dhibaysa ruuxda, gub oo kaga dhaqaaq halkeeda, galgacalkaad dhaaminayso, fariintaad dhankeeda geyso, dhambaal aan laba furaynin, warkaagan la dhayalsanayo, dhankaagana kuba gubaya, u dhaaf nafsigaa dambeeya. Wixii kugu dhacay daraato, ka dhiga cashar iyo dhirbaaxo, guushaaduun kuu dhoweeya, intaad dhalinyarada joogto, intaad dhididkaaga maasho, dhis oo noloshaada tiirso.
Dhis oo noloshaada tiirso.
Dhis oo noloshaada tiirso.
Waag saaxiib, waxaad miyaad tahay qofku in qofka dhalinyarada in noloshiisa dhisaa waa wax wanaagsan oo qofku marka qaar uu ku mashquulo noloshiisa gaarka inuu dhiso muhiim bay u tahay qofka dhalinyarada weliba.
Si fiican.
Abshirow, talada ugu dambeysa dhalinyarada maxay tahay?
Wallaahi taladeeda ugu dambeysa dhalinyarada waxaan odhan lahaa horta, wax walba waxa ugu horeeya waa xiriirka Ilaahay aad la leedahay.
Way.
Mar walba aad xiriirka Ilaahay la leedahay aad wanaajiso, oo mar walba aad guushaada u dhawaato, oo albaab walbana kuu furmayo.
Exactly, taasaan baan hayn.
Haa. Marka wallahi dhalinyarada waxaan kula talin lahaa laba mid. Marka koowaad horta xiriirka aad Ilaahay la leedahay mar walbaba ilaali, oo yaanu isaga sigsaag kaa gelin.
Waa run.
Oo cibaadada Ilaahay inaad ku xidhnaato, aad ilaaliso.
Muhiim. Muhiim.
Midda labaad, laba midoo isdul saaran oo ah shayga balwadda la idhaahdo iyo shayga qabyaaladda la idhaahdo. Labadaaba inaad ka fogaato.
Ba muhiima.
Ha. Oo balwaddu waxay kaa dhigaysaa yacni qof nafsad ahaan iyo jidh ahaanba baaba'san oo noloshaad ka dhacaysa. Qabyaaladuna horta Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi litacaarafu, keliyata waxa lanooga dhigay inaan isku garanno, haa.
In lagu garto. Okay. Waa si wanaagsan.
Marka intaas inaad noogu filnaato.
Exactly. Waa si wanaagsan. Haddana aan siraad dhalinyarada Soomaaliyeed maanta tala sii, Abshirow. Yacni waxaan oran karaa qofku ninka dhalinyarada in maanta inuu isagoo jaamacad ku jira ama waxbarasho wado inuu xirfad ku wado, yacni noloshiisa inuu xirfad ku kabaa way wanaagsan tahay. Oo qofku waxa u dantaa u garto.
Si fiican.
Weliba dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah waxa weeyaan ee maanta waddanka jooga gudihiisa, waxa ugu muhiimsan oo qaban kara waxa weeyaan inuu xirfadiisa dhiso, noloshiisa horumariyo, yacni waqtigiisa uu waxgeliyo.
Si fiican.
Marka uu waxgeliyo, wax uu joogteeyo, ama skill ha ahaado ama waxbarasho ha ahaado ama wax kale ha ahaatee, wax fiican buu soo baxaya.
Aad.
Sidoo kale haddaan saa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta la hadal qabiilka, qabyaaladda. Ee hadda ka hor inaan aanu saaxiib iyo walaalnahay Ordona kii la yidhahdo, wuxuu igu yidhi adduunka reerkanu qura maaha, maalaan wada soconay. Yacni waa uu ka waday adduunka waxa ku nool dad iyago kala duwan. Adduunka waxa weeyaan magaalooyin badan ba tagaysaa oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ah, waxa weeye reer kala duwan ku dhaqan adduunka, dadka kala qabiila ku dhaqan. Qof kasta inaad la dhaqmi karto oo aanad reernimadiisa iyo wuxuu yahay aanad ku dhaqmin. Laakiin wuxuu isagu qofku yahay kula dhaqan, laakiin reernimo ha kula dhaqmin, yacni ma wanaagsana.
Aad iyo aad.
Ha lagu garto, laakiin waxa weeye ninka siyaasiga ah maanta aad ammaanayso, meel aad ka ammaanayso, berito ma maanta ma lacag ku siinaya, ma shaqo ku geenaya?
May. May.
Waa maya, soo maaha? Marka waa inaad adigu dantaadii iyo noloshaada aad eegataa. Qof kasta oo aad ka dhex aragto dantaadana aad la saaxiibi kartaa oo wanaagsan oo chance ku siin karaa kusoo baxdo. Marka war aniga waxaan leeyahay, war reerka reernimada iska daaya. Sidoo kale reeraha caayna, waxaan arkaa dhalinyaro fara badan oo social media ku jirto reer caaya. Dhalinyarada reer ayaan la caayin. Waxa weeyaan sheekh shariif way leeyihiin, yacni shakhsiyadaada dhis, adigu is horumari, chance ka faa'iideyso, laakiin reeraha iyo waxaasi ma wanaagsana.
Xagga Ilaahayna waa dembi aada u weyn oo intaasoo kun oo qof oo reer ayaad caayaysaa.
Dembi Baad caaysaa. Waa run.
Maalinta aakhiro kalarkaa ku haysto mid walbaba. Marka wallahi aad bay qabyaaladu inoo saamaysay. Dhalinyarada waxaan kula talin lahayn inay iska ilaaliyaan baasha, iskaga fogaadaan intay ka fogaan karaan.
Waa run. Thank you so much, aad aad baa mahadsantay Abwaan Abshir. Waan ku mahadnaqayaa sida qurux badan uga qabatay barnaamijka Xurmo Show. Insha Allahu tacaala mararka badan waan dib usoo noqon doona insha Allah, episodeska badan baan samayn doonaa dila insha Allah. Saaxiibayaal, inta kusugan barnaamijkeena Xurmo Show, barnaamijkan mid laba intaan ku kulmi doono, waa aniga Maxamed Cabdixamed Xurmaa oo barnaamijka Xurmo Show idiin soo daadiya. Stuudiyahan ku sugannahay waa Hargeysa HD oo muuqaalkan idinka imanayo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid, waxaan leenahay ku xubno Xurmo Show iyo sidoo kale Hargeysa HD. Waa mahadsantiin.